Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 18aad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Wuxuu ka bilaabmayaa dersigeenu annaskh. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: wa ama annaskhu, naskhiga miyaa, famacnaahu macnihiisu lugatan, ay fi lugati, ama xaala kowniya xaaladuu yahay lugatan, alisaalatu waa suulinta. Yuqaalu waxaa la dhahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii way suulisay, way baabiisay, adila harhkii, idaa asaalatu markay baabiiso. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu annaqlu waa rarista. Min qowlihim buu ka yimi ay yidhaahdaan nasakhtu, waan koobiyeeyey oo waan naqliyey, maa fii hada alkitaabi, kitaabka wixii ku qoraa waraaqo kale ayaan ku qortay, ay naqaltuhu, waan guuriyey. Waxadduhu buu idhi qeexistiisuna, ay sharcan, ay fi sharci, huwa naskhigu alkhitaabu weeye, waa hadalka addaalu ee ku tusinaya calaa rafci alxukmi, xukumkii suulintiisa, xukumkii athaabiti ee ahaa mid ku sugnaaday bilkhitaabi, khitaabkii hadalkii almutaqadimi ee ahaa mid horeeyey, calaa wajhin loo rafciyo weji lowlaahu haddaanu rafcigaas iyo naskhigaasi jiri lahayn lakaana uu ahaan lahaa xukumkaa hore haabitan mid sugan, maca taraakhihi iyadoo lala qabo khitaabka dambeyntiisa canhu xukumkaa khitaabka hore ku sugnaaday uu ka dambeeyo. Marka naskhigu fii lugati alcarab macaani buu leeyahay. Macaanidaasuu sheegay waxaa ka mid ah alizaala, wanasakhat ishamsu adila ee azaalatu, wanasakhat iriixu alathara baa la idhahdaa, dabayshi way baabiisay raadkii. Fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan ay yuziilu wayubtiluhu. Macaanidiisa waxaa kaloo ka mid ah, qiil buu ku keenaye, annaqlu, nasaktu ma fi lkitaab ay naqaltu maca baqaa'i lasl, oo buug baad soo qaadanaysaa ama waraaqiyo qalin, kitaabka wixii ku qoraa adoon kitaabkii ka suulin, kitaabkii uu ku qoran yahay ayaad mid kale ku koobiyeysanaysaa. Marka ma aha yana naqli xaqiiqiya maaha. In kunna nastansikhu ma kuntum tacmaluun, ay nanqul wanaktub. Marka qiila markuu yihi waxaa laga fahmayaa in sida raajixa ay tahay naskhigu fi luga inuu yahay un alizaala, laakiin sida u yihi addimyaati raximah llahu tacaala fi xaashiyatihi, walxaqu anahu fi lugati yudlaqu calayhima. Sidaas saxdii waxa weeye naskhigu fi lugati alcarab bimacna alizaala bimacna naql labadaba ugu soo arooraa. Qiila cala sabiili alxaqiiqati, waxaa labadaba xaqiiqu ku yahay, waa naskhi, annaskhu alizaala iyo annaql labadaba xaqiiqu ku yahay, fayakunu mushtarakan, marka lafdi mushtaraka buu noqonaya, laba macno oo kala duwane ay wadaagaan. Wa qiila xaqiiqat fi lwali, waxaa kaloo yihi naskhigu wuxuu xaqiiqo ku yahay isaalada, majaazu fi thaani, ka labaadoo naqligaana majaaz buu ku yahay. Qiila bilcaksina waa la yidhi, oo naqligu xaqiiqo ku yahay, isaaladana majaaz buu ku yahay. Walcilaaqatuna waa laazimiyatu, xaashiyadiisa ayuu sidaa ku yidhi. Waay waxadduhu ay tacriifuhu huwa alkhitaabu buu yihi addaalu calaa rafci alxukm athaabit bilkhitaab almutaqadim cala wajhin lowlaahu lakana haabitan maca taraakihi canhu. Xukumkii khitaab hore ku sugnaaday haddii aanu khitaab dambe rafcin, Oo aanu suulin, naskhi la odhan maayo. Waqad yasqutu alxukmu athaabitu bilkhitaabi alawali bilmowt. Qofkii markuu dhinto, xukumkii adiladu ay xambaarsanayd isaga uu ka dhacaya, takliifkii baa dee dhacayaba. Markaa naskhi taa la odhan maayo. Oo hebel markuu dhintay, aayaadkii iyo axaadiistii axkaamta isaga la ku tacalluqda ka hadlaayey fii xaqi isaga marka loo eego waa la nasakhay la odhan maayo. Junuunkii baa lamid ah hadduu waasho, liana almowta waljunuuna walighmaa wanaxwa dalik laysa bikhitaab. Markaa khitaab rafciyey maaha xukum hore. Waaya, alkhitaabu addaalu calaa rafci lxukm. Tacriifkan laba arrimood baa lagu ictiraaday. Kolley ictiraadaadka had jeer lagu soo arooriyo, bushinta lagu soo arooriyo tacaariiftu way iska badan yihin. Marka tacriifkan laba arrimood baa lagu ictiraaday. Alamru lawal waxa weeye anahu carafa annaasikha walam yucarif annaskha. Naasikhi buu dee hadda qeexay, soo ma? Oo alkhitaabu, khitaabka addaalu calaa rafci alxukmi athaabit bilkhitaab almutaqadim calaa wajhi lowla kana haabita maca taraakhihi canhu, kaa uu qeexay de waa naasikhi ee maaha xaqiiqadii naskhiga maaha. Naskhi baanaynu doonaynay inuu qeexo. Arrinta labaad lagu ictiraadana waxay tahay annahu tacriifun gayru jaamic, oo anwaacdii naskhiga oo dhami soo geli mayso, oo annasku qad yakunu lilxukm, waxaa la naskhiya xukum ku noqon karaa duuna lafd, lafdigii uu baaqiye, wa qad yakunu lillafdi duuna alxukm. Waxaa kaloo dhici karta in lafdigii la nasakho, xukumkiina uu baaqi yahay. Waqad yakunu lahumaa jamiica, labadaba in la nasakho, daliilka lafdigiisa iyo xukumkiisina way dhacdaa. Tacriifkanina wuxuu ku kooban yahay in xukumkii daliilka hore uu tusiyey la nasakho, oo tacriifkan kama dhex muuqato naskhu tilaawa, in lafdigii la nasakho kama dhex muuqato. Marka waxay ahayd markuu qeexayo waxaa loo yaqaano naskhiga inuu idhaahdo naskhigu waa rafcu lxukmi aw illafdi, rafci alxukmi aw illafd, waa in la rafciyo oo la suuliyo xukumkii ama lafdigii, labadu waa dhacaane. Saynu arki doon, labadaba waa la nasakhaay. Waaya, oo tacriifka aadka u fiican waa tacriifka aynu kusoo aragnay alusul min cilmi lusul, rafcu lxukmi aw lafdihi bidaliili mutaakhirin canhu, waa in lafdigii xukumkii ama lafdigiisii la rafciyo oo daliil ka dambeeyey lagu rafciyo. Markaasaa dee naskigii oo dhan la wada tacriifiyey. Xaqiiqadii naskigana dee waa laga hadlay mar haddii la yihi rafcinta, ile rafcintaasaa ayaa naskigii ah. Khitaabka wax rafcinaya naskigii maaha, waa maxay? Waa anaasikhu. Marka alraaficu huwa alkhitaab, waalrafcuna waa annaskh, waana mutalaazimaan. Mar haddii naasikh la helo dee naskigiina waa la helaya. Waana sababta dee musanifku isagoo naskhi tacriifinaya naasikhii uu tacriifiyey. Waaye, markuu yihi naskigu waa alkhitaabu kharaja bihi, saynu sheegnay, ma saqata bilmowt aw iljunuun. Markuu yihi rafci lxukmi thaabit bilkhitaab, xukumka la naskhinayana way noqdo mid marka hore khitaab ku sugnaaday. Haddaanu marka hore khitaab ku sugnaan ee albaraa alasliya uu ku sugan yahay xukunku, rafcintiisa iyo suulintiisa naskhi lama idhaahdo. Oo mathala alkhamru kaana xalaala fi lasl, xalaal buu ahaa, baraa alasliya buu iskaga sugnaa oo ibaaxa ah.
Waa la xaaraantimeeyey. Marka xukumkii hore waa la bedelay, sooma? Miyuu naskhi noqonaya kaas? Maya. Muxuu naskhi u noqon waaye? Lanna xukumkaa hore la rafciyey khitaab kumuu sugnaan. Xukumka hore la rafciyey kumuu sugnaan maxay? Khitaab kumuu sugnaan. Ee muxuu ku sugnaaday? Bilibaaxa alasliya buu ku sugnaaday. Marka rafcu libaaxa alasliya laysa naskhan. Maala alxumru alahliya, dameeraha dabjoogta in la qashaa xalaal ba iska ahay, markaasaa la xaaraantimeeyey. Naskhi la odhan maayo taas, waayo xalaalnimadoodu khitaab kumay sugnaan, aayad ama xadiid. Maxay ku sugnaatay? Alibaaxa alasliya, waa shay asalkii mubaaxnimada iskaga baaqi ahaa iyo ah. Waaye waa ka idhahdada Samcaani: kharaja bihi ma kanuu caleyh qabla alkhitaab min shurbi alkhamri wagayrihi, lianna dalika laysa binaskhin min xaythu ana ma kanuu caleyh lam yahbut bikhitaab. Ibaaxada khamriga iyo xumr lahliya iyo almeyta iyo kumay sugnaan khitaab. Walihada daliil xaaraantimeynaya markuu yimi naskhi la odhan maayo, waa intiqaalu min alibaaxati alasliya ilaa xukmin sharci. Ibaaxadii asalka ahayd baa laga guuray, xukum sharciya ayaa loo guuray. Ayib, ereyga alkhitaab ee kusoo noqnoqday tacriifka, huwa alkhitaabu, xagga dambena calaa rafci alxukm athaabit bilkhitaab. Khitaab maxaa looga jeedaa? Yaa garanaya? Haye, alkitaab wasuna. Lakiin ereyga alkhitaab horena wuu inoo soo maray axkaam sharciya markii aynu qeexaynay. Haye, haye, ya a khitaabku asal ahaan waa hadalka, soo ma? Laakiin halkan hadal loogama jeedo, waxaa looga jeedaa kalaam ullaahi, kaasu isagu waa hadal dee, iyo wamaa yastanidu ilayhi, xataa dee axkaamtii ficilka nebiga ku sugnaatay ayaa soo gelaysa. Waaye ee khitaab iyo hadal aan ku sugnaanba. Waxaa kaloo tacriifka dhexdiisa ka muuqata, wuxuu yihi calaa rafci alxukm athaabit bilkhitaab. Xukumkii khitaab hore ku sugnaaday baa la rafcinaya. See loo rafcinaya? Waa rafcu tacaluqihi bilficil, tacaluqu ku tacaluqaya xukumkaasi ficilka mukalafka ayaa meesha laga saaray. Athaabiti bilkhitaab almutaqadim. Halkaana wuxuu inoo sheegay xukunka la naskhinayaa inuu ku sugmo maxay? Mid ku sugnaaday inuu yahay daliil min alkitaabi wasunna. Athaabit bilkhitaab almutaqadimna wuxuu uga jeedaa marka laga dhinaca soo gaadhidda uu soo gaadhay mukalafiinta. Shuruudda naskhiga waxaa ka mida an yataakhara naasikhu can ilmansuukh maca taraakihi canhu, waa ka yidhi, oo istinaagii iyo shardigii iyo haayadii iyo sifadii iyo dee mukhasisaadkii mutasilka aynu soo maray maxay naskhi u noqon waayeen? Ilay afraaddii caamka qaar ka mida bay ridayaan, soo ma? Xukunkii ay ka saarayaan. Waxay u noqon waayeen leanno kama dambeeyaan kay khasisayaan, mutasil bay leeyihiin oo marbaa ayaa lala sheegayaa. Waay, calaa wajhin lowlaahu lakaana haabitan. Halkan waxaa ka baxaya haddii khitaabka hore haaye uu lahaa, lama odrhanayo marka haayadii la gaadhay xukunku isbedelo waa naskhi la odhan maayo, laa yusama naskhan. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumuca fascaw ila dikri illah wadaru lbayc xurima calaykum Sayd lbari maa dumtum xuruma, yacanaa intaa aada muxrimiintiin haaya xukunkaa loo yeelay. Marka ixraamku uu dhamaado khalaas, ugaadhii berigu xalaal bay unoqonaysaa. Marka hore xaaraan baa ka ahayd, xalaal bay unoqotay, xukunku u isbedelay. Haddana naskhi la odhan maayo, waayo qaabka uu khitaabku u yaallo ayaan ahayn qaab haddii aanu jiri lahayn kan ka dambeeyaa uu marka horeba sugnaan lahaa, oo xataa wax naskhiyaa haddaanu yimaadeen taxriimu sayd ilbari mid sii jira buu noqdeen, waayo dee haayuu leeyay, haayadiisa marka la gaadho taxriimku uu suulaya, meesha uu ka baxaya. Tacriifkii Sheekh Ibn Cuthaymiin halkan uu ku sheegaya shaarix wuxuu leeyahay naskhigu waa rafcu xukmi daliilin sharciyin, waa daliil sharciga xukumkiisa xukumku tusinaya in la rafciyo, aw lafdihi in la rafciyo. Marna xukumkii baa la rafcinaya, marna xukumkii waa baaqi, lafdigii baa la rafcinaya. Bidaliilin lagu rafciyo min alkitaabi aw asuna, daliil kitaabka iyo sunaa ka mid ah aw mutaakhir canhu oo kaa hore ka dambeeyey. Aqsaamu naskhi biictibaari lmansuukh, halkan wuxuu kaga hadlay musanifku naskhigu u qeybsamaa dhinacyo kala duwan marka laga eego, dhinaca kala nasakhay marka laga eego qeybaha u qeybsama. Mar waxaa la nasakhayaa lafdigii iyo xukumkii, mar lafdigii oo qura, mar xukumkii oo qura, marka qaybahaasuu yeelanaya. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi naskhu rasmi, qoraalkii in la nasakho. Arasmu waa alkitaaba, wa baqaau lxukmi, xukumkina uu baaqi ahaado. Waa nooca koobaad. Waxaa la nasakhay kitaabadii oo aayaddii musxafka waa laga saarayba, kuma taallaba, laakiin xukumkeedu waa baaqi. Waana culimaduna guud ahaan waa isku waafaqsan yihin taas. Muctasilada dee diiday aayat rajmi mooyaane. Aayat rajm aayad jirta ayay ahayd, sida Cumar bn Khadaab uu yihi kaana fima anzala allahu aayat arajm faqara'naaha wacaynaaha wacaqilnaaha. Qur-aanku Ilaahay soo dejiyey aayad rajmiga ka hadlaysaa ku jirtay, waanu akrinay, waanu xifdinay, waanu fahanay. Warajama rasuulu llah warajamnaa bacdahu. Marka aayaddaasi meeday? Nusikhat lafdan, musxafka hadda laga heli maayo, laakiin baqiyat xukman, xukum ahaan ayay baaqi u tahay. Xikmadda markaa ku jirta waa maxay? Waa dadkaa la imtixaamaya oo aayadan kitaabkii ku oolin xukumkeeda inay u hoggaansamaan baa lagu imtixaamaya. Qaar baa odhanaya aayad jirta maba ahee sidaanu ugu dhaqanaa, oo imtixaankii ku dhacaya. Qaarna aayad jirta inay ahayd oo lafdigeedii la nasakhay laakiin xukunkeedu baaqiya bay rumaynayaan. Wa naskhu lxukmi, wayajuusu waxa bannaan naskhu lxukmi, xukumkii in la nasakho, wa baqaau rasmi, qoraalkiina uu baaqi ahaado. Waa tii hore cagsigeeda. Xukumkii baa la nasakhay, aayaddiina qoraal ahaan musxafka way ugu taalla. Waana noocyada naskhiga ugu badan. Wain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, wain yakun minkum 100 yaglibu alfa min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Aayaddaasi kitaabkay ku taalla, Suurat Lanfaal. Haddana xukunkeeda waa la nasakhay. Aayadda ka dambaysa alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 100 saabira yaglibu 200 baa lagu nasakhay. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay in aayadda oon xukum lahayni ay musxafka ku taallo waa liyutacabada bitilaawatiha, oo dee akhrinteedii baa ajir laga helaya, waa lagu tukanaya. Ummaddana waxaa xikmadda naskhigaas ayaa la xusuusinaya, oo dee halkan oo kale waa takhfiif, xukum culus baa laga bedelay oo mid fudud loogu bedelay. Liyashkuru llaha calaa hadihi nicma, si ay nicmada Ilahay ugu mahadnaqaan. Nooc saddexaad baa jira oo musanifku aanu sheegin, oo naskhu lxukmi waalrasmi macan.
Waa in xukumkii aayadda iyo qoraalkeediiba la nasakho. Waxaana tusaale u ah aayaddii cashru radacaat macluumaat yuxarimna sheegaysa, 10 jeer markuu ilmuhu hooyadii gabadhana injaqo in axkaamtii radaacu ay ka dhalanayso. Caaisha waxay tihi kana fima unzila min alqur'aan cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Qur-aanka la soo dejiyey waxaa ku jiray 10 nuugmo oo taxriim ka dhalanayo. Uma nusikhna bikhamsin macluumaat, waxaa lagu nasakhay aayad kaloo sheegaysa khamsu radacaat inay wax taxriiminayaan. Fatuwufiya rasuulu llahi wahuna fima yuqra' min alqur'aan. Yacanaa rasuulka weliba dee shantaas xadiid kumay sugnaan, waa aayad. Riwaayadda kale waxaa ku timi uma unzila ayda khamsu macluumaat. Markaa shanta laftooda aayad baa sheegaysa. 10kii waa la nasakhay, shantiina waa la nasakhay. 10kii xukman wa rasman waa loo nasakhay, xukum ahaan shan baa lagu bedelay, qoraal ahaanna dee musxafkii kuma yaalaan. Shantiina waxaa loo nasakhay rasman, qoraal ahaan, xukmanna waa u baaqi. Waayo marka Caaisha leeda wahuna fima yuqra min alqur'aan, macnaheed waxa weeyaan naskhiga shantu aad buu u ta'ahuray, lafdan loo nasakhay. Walihaada nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhintay iyadoo dadka qaarkood naskhigaasi weli aanu gaadhin oo ay qur-aan u haystaan. Ila haddii lafdan loo nasakho qur-aannimaduu ka baxay oo akhrinta laguma cibaadaysanayo, salaad laguma tukanayo, wahaakada. Wuxuu yihi wanaskhu ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin. Wayajuusu waxaa bannaan annaskhu in la nasakho daliilkii ilaa bedelin iyadoo wax lagu bedelay, wa ilaa gayri bedelin iyadoo waxba aan lagu bedelinba. Bedelka waxaa looga jeeda an yaatiya xukmun aakharu bedela alxukmi almansuukh, in xukum kale uu yimaado oo kii la nasakhay meeshiisi gala. Wa hada anooc laa khilaafa fiih. Oo aayaddii dee iminka aynu akhriyeynayba ee aayat lmusaabara xukumkii ay sheegeysay xukum kalea lagu bedelay. Fayakum minkum miatu alaana khafafa allahu cankum fayakum minkum miatun saabira yaglibu miatayn. Marka waa nasku ilaa bedel, wahada laa khilaafa fiih, wax khilaafi jawaaskiisa kuma jiro annasku ilaa bedel. Wa ilaa gayri bedel waxa bannaan in la nasakho xukumkii iyadoo waxba aan lagu bedelin, an yazuula alxukmu asaabiq walaa yakhlufahu xukmun aakharu, xukumkii hore meesha ka baxo xukum markaa lagu bedelay oo soo weydaartayna aanu jirin. Marka noocaasina inuu bannaan yahay jumhuur lculamaa way qabaan, waayo xaqiiqada naskhigu in bedel uu yimaadiyo inaanu iman maaha. Xaqiiqada naskhigu waa maxay? Sida tacriifka ka muuqata waa alrafcu walizaala, waa xukumkii hore in la suuliyey. Mar haddii xukumkii hore la suuliyey oo meesha laga saaray, naskhiga waa xaasil. In mid kale lagu bedeliyo mid kale inaan lagu bedelin waa qadiyad ka baxsan bay leeyihin, naskhiga xaqiiqadiisa ka baxsan. Waayo oo haddii la yidhaahdo bedel baa shardi waa naskhiga, de waxay noqonaysaa in bedelkii lagu daray xaqiiqada naskhiga, xaqiiqadii naskigana luqa ahaan iyo sharci ahaan toona uga mid maaha. Tusaalayaasheedu haddaba waa yar yihiin oo la isku khilaafay, tusaalayaashuna waa yar yihiin. Oo taqdiimu sadaqa bayna yaday najwa rasuulillah, waxaa waajib ahayd qofku markuu doonayo rasuulka inuu la faqo inuu sadaqad bixiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay aayadda ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum aqiimuu salaata waatuu zaka. Wax lagu bedelay ma jirta bay leeyihin. Sadaqadii meesha waa laga saaray, wax kaloo qofku uu samaynayo markuu doonayo nebiga inuu la faqo oo lagu bedelayna ma jiro. Culimada markaa diiday waxaa ka mida daahiriyada, Shinqiiti laftiisu aad buu u diidaa oo qowl baatila buu idhahdaa, wain qaala bihi jumhuur lculamaa.
Waayo Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay xukum kastoo uu nasakho inuu ku bedelayo mid kale. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Oo aayadda la nasakho bikhayrin minha aw miliha in lagu bedelayo Ilahay sheegay. Aayaddana tusaalaha u keenteenna wuxuu yidhi dee waxaa la nasakhay wujuubu sadaqa bayna yaday najwa rasuuli illah, lakiin istixbaabkii baa baaqiya. Marka annaskhu ilaa bedel weeye waaye. Calaa kulli xaal masaladu xagga marka la eego atharka fiqiga ay leedahay wuu yari, waayo tusaalayaal badanba looma hayo xukum la leeyahay waa la nasakhay ilaa gayri bedel baana loo nasakhay. Marka waxba hadalkeeda in la badiyo maaha. Wayajuusu waxaa bannaana naskhu baa bannaan ilaa maa ay ilaa bedelin, yacnaa bedel loo guuro, bedelkaasoo huwa isagoo aqladu yacnaa ka adkaan badan mansuukha. Wa ilaa maa mid in loo guuro ayaa bannaan bedel, bedelkaasoo huwa isagu akhafu mansuukha waxa weeyaan ka fudud. Haddaba annaskhu ilaa bedel haddii uu dhaco bedelkaasi muxuu noqonayaa? Laba xaalood buu inoo sheegay musanifku, lakiin saddex midkood buu noqon karaa: ilaa aqlaba, ilaa akhafa iyo ilaa musaawin. Saddexaasuu noqonaya. In xukumkii hore lagu bedelo xukum ka adag. Jumhuur culamaa waxay dhahan waa jaa-is, wuquuciisaana daliilu ah. Xukum hore wuxuu ahaa takyiir bayna siyaami Ramadaan walicaam. Bisha Ramadaan markay soo gasho qofku inuu u door leeyahay inuu soomo iyo inuu soomka iska daayo maalin walba fidye uu ka bixiyo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin waman tatawaca khayra fahuwa khayru lahu wa an tasumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Soomkunbaa la fadilay, laakiin in soomka la iska daayo Ramadaan oo fidye la bixiyaana mid bannaan bay ahayd. Waa la nasakhay xukunkaas. Maxaa lagu nasakhay? Faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka bishaa soo gaadhaa ee u bilataa ha soomo. Labada keeba adag, inaad u door lahaato soom iyo inaad soomka iska dayso ood iska cunto maalinta Ramadaan ood fidye bixiso, iyo in soomu inuu kugu waajibo. Soomu inuu kugu waajibo ayaa adag. Daahiriyadu waxay leeyihin ma jira kaasi, iyo bacdu shaaficiya. Wuxuu ka hor imanayaa aayaadka ka waramaya shareecadu inay u timi litaysiir waltakfiif wa rafci alxaraj can ilumma, sida yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ma yuriidu allahu an yajcala calaykum min xaraj, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Haddii xukumkii hore mid ka adag lagu bedelana, dee takhfiifkii Ilaahay uu doonayey iyo yusrigii Ilahay uu doonayey, rafculxarajkii Ilahay uu doonayey ma jira bay noqonaysaa. Saasay yidhahdeen. Laakiin jumhuur culamaa waxay kaga jawaabeen ishkaalkaas. Waxay yidhaahdeen tahqiilka ama hiqalka culayska ku jira xukumka dambe waa mid nisbi oo kii hore marka loo eego weeye, laakiin isaga uun marka la eego waa yusr, waa takhfiif, waa bilaa xaraj. Haddii isaga un aynu eegno, dee wixii Ilahay axkaamtiisa uu ku sifeeyo yusri iyo takhfiif iyo bilaa xaraja wuu leeyahy. Xaggan khiladkan adkaatan lagu sifaynayaana mid mutlaqa maaha, oo ah inuu isagu yahay mid xaraja oo culaysa oo yusriga iyo takhfiifka uu ka maqan yahay. Ee waa maxay? Waa binisbati ila lmansuuq, kala nasakhay marka loo eego. Idan khiladkan iyo hiqalkan la sheegaya, adaygan iyo culayskan la sheegaya waa binisbati ila almansuukh laa mutlaqan, oo culays iyo adayg mutlaqa oo dhinac kastoo laga eegaa maaha, waa marka loo eego kii ka horreeyey isaga. Marka isaga laftiisa takhfiifka waa xaasil oo xaraj kuma jiro iyo hiqal mutlaqi. Nooca labaad waa naskhu ilaa bedelin akhafa, oo inuu bedelku fududaado.
Kaasi khilaaf kuma jira banaanidiisa. Wada in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, 20-ka nin waxaa waajib ku ahayd 200 inaanay ka cararin oo ninkuba 10 uu waajo. Maxaa lagu bedelay? Mid ka fudud oo ninku laba nin inuu babac dhigo. Fain yakun minkum 100 saabira yaglibu 200. Nooca saddexaad almaau min almaa, tusaalayaashu ka mid yihi. Maxaa lagu bedelay? Ida iltaqa alkhitaanaan, siyaamu yowm cashuuraa bisiyaami Ramadaan isna lagu bedelay. Musaawi waa nooca saddexaad, in xukunka dambe kii hore uu la siman yahi, sanasku istiqbaali beyt almaqdis thaabit bisunna biqowli illahi tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waa isku mid xagga fudaydka iyo culayska, Baytulmaqdis in loo jeesto iyo Kacbada in loo jeesto. Waana la nasakhay istiqbaalu beyt almaqdis oo marka hore sunnaa ku sugnaaday, waxaa lagu nasakhay istiqbaalu kacba oo ku sugan aayaadka qur-aanka. Halkana wuxuu kaga hadlaya anwaacu naskhi biictibaari naasikh. Naskhigu qeybaha u qeybsamo marka la eego ka wax nasakhay. Kii hore wuxuu aha biictibaari almansuukh. Wayajuusu waxaa bannaan buu uhi naskhu lkitaabi, qur-aankii in la nasakho oo bilkitaabi qur-aan lagu nasakho, oo naasikh iyo mansuukhiba waa qur'aan. Hada laa khilaafa fiih, iskuma khilaafsana kaa, tusaalayaashiisuna aad bay u badan yihin. Wa naskhu sunnati baa bannaan sunnihii in la nasakho bilkitaabi lagu nasakho qur'aan, iyo wa bisunnati sunno in lagu nasakho, labadu waa bannaayin. Oo sunno kitaab lagu nasakhay waxaa tusaale u ah istiqbaalu beyt ilmaqdis oo sunnuhunbuu ku sugnaaday, qur-aanka amraya in kacbada loo jeesta ayaa lagu nasakhay. Jumhuurulculamaana waa jaa-is bay yidhaahdeen, labaduba waa waxyigu ilahay xaggiisa ka yimaadeen. Qur-aanka akhrintiisumbaa laynagu addoonsaday, xadiidkuna taama leh. Wa naskhu xukmi axad alwaxyeyni bilaakhar hayru mumtanic, labada waxyi midkood xukunku tusiyey ka kale in lagu nasakho waa midaan mustaxiil aan ahayn. Waxaa la mida qofkii soomanaa inuu mubaasharo iyo akli iyo shurbi sameeyo fi liyaali siyaam, xaaraan bay ku ahayd bisunna mar haddii cishaa la tukado. Ida salluu alcatamata xaruma calayhim alطacaam washaraab wannisa wa saamuu ila alqaabilati. Aayaddaa lagu nasakhay, uxila lakum leylata siyaami rafathu ila nisaa'ikum. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kama fi risaala isagu wuu diiday in la yidhaha qur'aan baa nasakhaya sunne. Waa ilahay wuxuu inoo sheegay buu yidhi in sunnadu ay qur-aanka bayaaminayso, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Naskiguna waa nooc min albayaan, markaa siday ku dhacaysaa inuu qur-aankii sunnaha bayaamiyo? Laakiin taa waa laga jawaabay, waxaa lagaga jawaabay arrimo ay ka mid tahay alwuquuc, waabay dhacdabe oo sunne qur-aan nasakhay baaba la hayaabe, iyo in la yidhi qur-aanka sunnaha qur-aanka bayaamiya. Diidi mayso in qur-aankuna uu sunnaha bayaamiyo maadaama labadu waxay yihiin, ama litubayinadaas ayaan loogaba jeedinba tafsiir iyo caddayn ee looga jeedaa tabliiq, litubayina linnaas litubaliqa annaas maa nuzila ilayh. Wa bisunati sunna in sunna lagu nasakhaa bannaan weeye macnaheedu, naskhu sunnatin bisunna waa badantay taas. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, waa xadiid quraa naasikhiyo mansuukhiba lagu sheegay. Kuntu nahaytukum can alintibaadi fi alaaniya faintabiduu walakin laa tashrabuu muskira. Kuntu nahaytukum can idikhaari luxuumi aladaaxi fakuluu wadakhiruu watasadaquu. Haddii la dhaha waa naskhi taas waay.
Wayajuusu waxaa bannaan naskhulmutawaatiri, daliilkii mutawaatirka ahaa kitaab ama sunna ahaa in la nasakho, oo bilmutawaatiri mutawaatir lagu nasakho minhumaa, yacanaa xaalo uu labadooda ka mid yahay, kitaabka iyo sunnaha uu ka mid yahay. Marka sunnada mutawaatirkaa sunno mutawaatira waa lagu naskhin karaa, jumhuur lculamaa waa jaa'is bay yidhahdeen. Laakiin alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala waa diiday in wuxuu diiday sunno mutawaatira in sunno mutawaatira lagu nasakho ma diidin, laakiin wuxuu diiday in sunno mutawaatira lagu nasakho qur'aan, oo sunna qur'aan ma nasakhda buuri. Laabudda waa in la helo qur'aan kale oo qur'aankaa nasakhaya. Oo ilahi baa hi maa nansakh min aayatin aw nuusiha na'ti bikhayri minha aw miliha, oo aayadda la nasakho aayad la mid ama ka khayr badan inuu ku bedelayo sheegay. Dee sunnuhuna mutawaatir ba ha noqdee, ma aha mid qur'aanka ka khayr badan maaha. Ama sunno mutawaatira in sunno mutawaatira lagu nasakho iyadu waa jaa'is bilijmaac. In qur'aan sunno mutawaatira lagu nasakho jumhuurtu waa jaa'is bay yidhahdeen. Imaamu Shaafici wuu diiday saa aynu sheegnay, daliilkiisana waad maqashay. Jumhuurtu waxay leeyihiin daliilku waa alwuquuc. Waxay tusaale u keeneenna aayaatu alwasiya lilaqrabiin, waxaa lagu nasakhay alwasiyatu lilwaalideyn, waxaa lagu nasakhay laa wasiyata liwaarith. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maya, aayaat lmawaariith baa nasakhay, xadiidkan muu nasakhin. Masalada sunna inuu qur'aan nasakhana tusaalayaasha loo hayaa markaad eegto kutubta usuul fiqiga aad ba u yar yihiin, walaa takaadu tajidu mithaala ila hada alxadiid wa naxwahu. Marka aharka fiqigae ay yeelanaysaa aad buu u yaryahay. Wa naskhu laaxaadi baa bannaan, daliilkii axaadka in la nasakho bilaaxaadi lagu nasakho ayaa bannaan. Wahada mujmac caleyh, cid kastoo naskhi qabtaa taa way qabtaa. Wa bilmutawaatiri, daliilkii axaadka in la nasakhaa bannaan oo lagu nasakho daliil mutawaatira, taasina waa maxalu itifaaq, oo dee marka laga hadlayo weliba dee sunne xadiid mutawaatir inuu nasakho xadiid aaxaada, lakin mithaal mee allahu aclam. Saaxib sharx lkowkab almuniir wuxuu yihi walakin lam yaqac, yani mithaalba lama hayo. Walaa yajuusu ma banaan naskhu lkitaab, kitaab in la nasakho bisunati lagu nasakho, sunnuhu aaxaad ha noqdo ama mutawaatir ha noqdo. De waa madhabkii Shaafici ayuu ku socdaa, oo inuu naasikhu sunno noqdo mansuukhuna qur'aan noqdo ma banaana buu leeyahy. Marka aaxaadku ma nasakho qur'aanka liannahu adcaf, waa ka daciifsay xagga hubuudka iyo sugnaanshaha. Laakiin sunna mutawaatira ma lagu naskhin karaa qur'aan? Iyada lafteeda saynu sheegnay waa maxalu khilaaf. Jumhuur lculamaa waxay idhahdeen waa jaa-iz, imaamu Shaaficiyana waa diideen oo sunna mutawaatir ba ha noqdee qur'aan ma naskhin kara bay yidhahdeen. Walalmutawaatiri, mutawaatir la nasakhaana ma banaano bilaa axaadi lagu nasakho. Mutawaatirku qur'aan ha noqdo ama sunna ha noqdo, axaad laguma naskhin karo. Imaam alxarameyn kitaabkiisa Alburhaan sidaan si khilaafsan buu ku dhigay oo ah jawaasu naskhi lkitaabi bisunna, inay bannaan tahay qur'aanka in la nasakho sunno lagu nasakho. Culamo muxaqiqiin oo saa ku tegayna waa jiraan. Waxay leeyiin labada daliil isnasakhaya xagga quwatu hubuudkooda eegi mayno, waayo tacaarudkoodu wax tacaarudoo ka dhexeeya ma jiraan fi lxaqiiqa, waa way isbayaaminayaan unoo naasikh wuxuu bayaaminayaa mansuukha muddadii uu shaqeynaya inay dhammaatay, muddadana kuma tacaarudsano, kuwa iskaga hor imanaya maaha. Waxaa masalada aad u taxqiijiya alimaam Shinqiiti raximah llahu tacaala.
Waxaanay leeyihin dee daliilku xagga uu qaciga kaya waxay noqon kartaa lafdiga, xagga tusinta xukumka uu tusinayaana muxtamil buu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa aayaddu dee waa qadciyatu thubuut, lakin tusinta xukumka tusinaysa wuxuu noqon karaa dhanni, xadiidkii wuxuu noqon karaa dhaniyu thubuut, xagga tusinta xukumka uu tusinayana qaci buu noqon karaa. Saasay yidhahdeen. Waxyaabay ku ayidaan waxaa ka mid a saxaabadu ridwaan ullahi calayhim xadiid mutawaatira iyagoo haysta oo ah istiqbaalu beyt ilmaqdis ayuu nin u yimi kelidii socday iyagoo salaada ku jira, kuuri waa la nasakhay xukunkaas, aayadaha soo degay. Dee warkiisii bay qaateen iyagoo salaaddii ku jiraayey ayay istidaaro sameeyeen, ay wareegeen. Shekh lislaam ibnu Taymiya biljumla wuxu uhi wabiljumlati falam yahbut ana shayan min alqur'aan nusikha bisunatin bilaa qur'aan. Mithaalba looma hayo qur'aan sunno lagu nasakhay, qur-aankaa mansuukha sunnana waa naasikhi. Waa inagii sheegnay inu dee mithaalka la sheegayna waa mithaal laa yakhlu min alictiraad. Marka inagu yihi atharka fiqiga ee masaladu ay leedahay waa maxay? Waa takaad an takuna cadiimat alathar, inay fiqiga raad ku yeelataa waxaan jirin oo kale weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.